Fayla guulwadayaal, inta mayb waa deegaanka Istanbul ee waqooyiga magaalada Kismaayo. Wasaaradda masiibooyinka maareynta dowladda Jubbaland oo ku daafurtay deeq raashin oo linka qeybiyaha dadka barakacayaalka oo ku barakaceen abaarta saameysay deegaanada Jubbaland. Gudoomiyaha degmada Kismaayo Cumar Cabdulaahi Farweyn ayaa ku hadlay. Sidoo kale wasiirka wasaaradda maareynta masiibooyinka Jubbaland yamiba sheegay intii inhaana deegtin koreytay oo tan hadeerti.
Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, wasiirka biyaha iyo tamarta, dhammaan xildhibaanada dhinacayga taagan, saxaafadda madaxa bannaan, waxaa idinku salaamayaa aslaan saaka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Maanta oo taariikhdu tahay 25-ka bisha saddexaad 2025, waxaanu joognaa waqooyiga magaalada Kismaayo, gaar ahaan deegaanka Istanbul, halkaasoo lagu qaybinayo 3000 oo qoys oo raashin ah oo loogu talagalay dadka abaaruhu saameeyeen oo xooluhu ka dhammaadeen. Raashinkaasoo ay soo dhiibtay dowladda walaalaheena Imaaraadka Carabta iyo hay-adda Khalifa Foundation. Aad iyo aad wuxuu ku soo aaday wakhti loo baahnaa oo dadka Soomaaliyeed ay baahi badan u qabeen, gaar ahaan reer Jubbaland. Waxaan u mahad celinayaa dowladda walaalaheen ee Imaaraadka oo runtii dadka Soomaaliyeed ilaa wakhtigii burburka garab taagnayd. Soomaalidu waxaa soo baxay, waxaa lagu aqoon jiray waagi hore dad abaal leh, laakiin baryahan dambe social mediaha iyo Facebooka baa wareeriyeyoo waxaad moodaa abaallaawayaa inay kusoo badan yihiin. Dalku markuu burburay, meesha ganacsigii Soomaaliyeed uu fadhiistay oo baasaboorkii hore Soomaaliga ahaa laga oggolaa oo qofka Soomaaliga iyadoo aan dowladi jirin akoon inuu ka furto ganacsi ka sameeyo loo ogolaa Imaaraadka. Abaalkaa ummadda Soomaaliyeed dowladda Imaaraadka Carabta walaalaheen waa u haysaa. Waxaa kale oo meelaha laga balsa riwaayad waaye. Turkiga hadda meelaha orordaya waxaa inuu ku horreysay 2012-kii isagoo isoohinaya Erdogan oo Xamar yimi. War ka horreeya inuu ku dumay maba aanaan aqoon, annagana hadda nama imaan. Maalintay xun tahayna walaalkaaga runtaa baa kuu dhiidhiya. Kuwa lacagta doonayo, shidaalada doonayo oo gaasaska doonayo, kalluunka doonayaana meelahay wareegayaan. Walaalaha Imaaraadka dadka reer Jubbaland beerka waa ka ogsoon yihiin, Soomaalidana waa ogsoon yihiin, abaalkoodna waa gudi doonaa. Waan u mahad celinaa wax soo siiyeen. Waxaanu leenahay walaal fiican baa tihiin, walaal islaam oo sunniyaa tihiin. Annaguna insha Allahu tacaala waa idin ducaynayna Ilahay inu bardan ka xijaabo dadka halka intaa tiro leeg oo baahiyaysan oo maalmihii adkaa ku jira. Haddaad wax sir ajarkooda ducadooda meel dhici mayso. Marka qalbigana waa laydinka ducaynaya, afkana waa idinka ducaynaya. Waa mahadsantihin. Wasalamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allah Maxamedin wala alihi wasaxbihi wasalam. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha ee dowladda Jubbaland, guddoomiyaha degmada Kismaayo, ahna maayirka magaalada iyo xildhibaanada, maanta ay taariikhdu tahay 25-ka bisha saddexaad ee 2026, annaga oo fulinayna siyaasadda iyo awaamirta madaxweynaha dowladda Jubbaland, His Excellency Axmed Maxamed Islaan, Sheekh Axmed Maxamed Islaan, kana jawaabayna baahida dadka ay abaaruhu saameeyeen ee heer Jubbaland, waxaan maanta halkan ku daahfuraynaa mashruuc raashin qaymin oo weyn oo 12,000 oo qoys lagu gaadhsiinayo deeq raashin ah. Deeqdaas raashinka ah oo ka kooban raashinka asaasiga ah ee ummad dadku u baahan yihiin ee saliid, bariis iyo bur, sonkor iyo saliid yuu ka kooban yahay. Waxaan maanta ka qaybinaynaa oo halkan aan u taagannahay 3000 oo qoys oo degmada Kismaayo laga qaybinayo deegaankan Istanbul, iyo 1000 qoys oo iyagana waxa weeye loogu qaybinayo deegaanka Yurkud ee degmada Luuq ee gobolka Gedo. 4000 baan maanta qaybinaynaa. Waxaan sidaasoo kale inta kale ee dhiman oo 8000 ah ka qaybini doonaa maalmaha soo socda deegaanada kale ah degmada Badhaadhe, degmada Dhoobley, degmada Ceelwaaq, degmada Doolow, degmada Luuq iyo degmada Afmadow. Insha Allahu tacaala maalmaha soo socday barnaamijkan sidanoo kale uga fuli doonaa, iyagana uga fuli doonaa. Waa deeq raashin ah oo ay ugu deeqday dadka iyo dowladda Jubbaland, dowladda aan walaalaha nahay ee Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay u fulinayso hay-addeeda, wakiil uga tahay hay-addeeda Muasasada Khaliifa Alinsaniya, Khaliifa Foundation, taas oo waxaa weeye loogu talagalay dadka ay saamaysay abaartu ee deegaanada Jubbaland ku nool oo 12,000 oo qoysa. Waa runtii tallaabo weyn oo bogaadin mudan oo aan rajaynayno inay ka tari doonto wax badan qoysaska tabaalaysan ee abaartu ay saamaysay ee biyo la'aantu ay hayso ee degmooyinka ku nool inay ka faa'iidaysani doonaan insha Allahu tacaala. Dadka nugul baa loogu talagalay oo aad arkasaad arki doontaan, aad aragtaan insha Allahu tacala, waxa weye maanta ka faa'iidaysanaya degmada Kismaayo, inta kalena ay gaadhi doonaan. Dowladda Jubbaland waxay uga mahad celinaysaa dowladda Imaaraadka Carabta iyo hay-addeeda Khaliifa Foundation gargaarka iyo deeqdan ay ugu talagaleen, ay ugu deeqeen dadka tabaalaysan reer Jubbaland. Waa tallaabo runtii hagar la'aaneed oo mar kasta aan uga mahad celinayno dowladda Imaaraadku inay la garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka reer Jubbaland. Madaxweynaha dowladda Jubbaland oo dadaalka ugu badan gelinhayey, amarkeedana lahaa in raashinkan la gaadhsiiyo sidii loogu talagalay deegaanada in loo gaadhsiiyo.
Deegtun raashinka oo deerasa 12,000 qoys oo ka nool deegaanada shalduwan ee Jubbaland. Kaalmadun raashinka ee oo ka kooban bur, bariis, saliid iyo sokor mayba linku talagalay inay laka taageero qoysaska nugul oo saameeytay abaaro. Saas oo kale mashruucu mayba taageero ku jeysaday dowladda una walaalo ene ee Imaaraadka Carabta iyo hay-adda Khalifa Foundation. Qeybiyowka raashinkun yar si rasmi ah ka bilowday magaalada Kismaayo oo la siiyay 3,000 qoys Yurkud oo saas oo kale yaana la siiyay 1,000 qoys salamid ah. Mayba maalmaha socdan la sii doona deegaanada shal eh Doolow, Ceelwaaq, Afmadow iyo Dhobley. Mashruucun ya mayba la qeyb weyn ku eeyaa dadaalo la yarayahaya inta abaaro iyo injeesiti dadka ka dhex nool deegaanada Jubbaland.